Wasiirkii hore warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay inuu dacwad ka gudbiyey rag uu sheegay inay weerar afka kusoo qaadeen isaga iyo mas-uuliyiin kale. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaysa waryahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay hadal gaf ku ah isaga iyo mas-uuliyiin kale oo uu shalay warbaahinta ka sheegay Suldaan Maxamed Jaamac Cumar, sida uu sheegay Xildhibaan Maareeye. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey Maareeye in uu dacwad ka dhan ah ka gudbiyey suldaanka oo uu gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shalay waxaa warbaahinta la hadlay nin beesha dhexdeeda looga yaqaano Boqor Daayeer, oo runtii sanadkii 2012 markii la qorayay odayaasha dhaqanka galay boos markii hore loogu talagalay inuu qaato Boqor Buurmadow, booskaas galay, laakiin taariikhiyan isagu ka mid ahaa askarta ciidamada badda ee Somaliland. Ninkaasi shalayto warbaahinta iyo marar hore oo badan wuxuu ka sameeyey aflagaadooyin uu ku weerarayo si miyir la'aanah dad madaxa, mas-uuliyiinah oo sharaf leh oo anigu aan ka mid ahay. Markaas maanta waxaannu halkan xeraalinta qaranka ku xeraynay galdacwadeed nambarkiisu yahay G1 2377 ayaannu xeraynay oo dacwad lid ku ah ninkaan kor ku soo sheegay. Waxaan rajaynaynaa inaanaan hadda wixii ka dambeeya horgeyn doonno sharciga si looga qaado tallaabo sharciya, hadallada bilaa midaamada uu ku hadlayo loogu ciqaabo sharciga hortiisa. Kolley dad baa noo soo adeegsada, intay caraq siiyaan ayay tiifiyada u ballamiyaan, deedna wuxuu doonuu ku hadlaa, laakiin wixii hadda ka dambeeya waa lagula xisaabtamaya.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.